Aragtida xayawaanaadka duurjoogta. Aragtida xayawaanaadka duurjoogta, kuwa dabjoogta iyo sidoo kale qaar ka mid ah xamaaratada. Waa mid ugaadhsata habeenkii. Waa mid ka mid ah xayawaanaadkan eegi doona aragtidooda. Inta badanna waxaa loo yaqaan bisad dabadeed. Waxaa laga helaa deegaanada qaar oo keliya oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Sidoo kalena middan bisad dabadeedda loo yaqaan mararka qaar waxaa loo yaqaan bisad sabaad. Waxay ka mid tahay hormuudna u tahay qoyska loo yaqaan cat family-ga, kuwaas oo ka mid ah xayawaanada aragtidoodu ay aadka u dheer tahay. Aragtiyaha qaar waxay tibaaxayaan 6 jeer laab inay ka aragti wanaagsan tahay aadanaha marka loo eego mugdiga sida wax looga arkayo. Urteedu sidoo kale waa cajiib. Aragtideeda iyo urteeda marka laga yimaado labadaasoo aad u fiiqan ama meel fog wax ka arkaya, midani waxay ka mid tahay xayawaanaadka dhirta kora kuwooda ugu xariifsan sida dabagaalaha oo kale. Laamaha kuwooda ugu dhuuban ayay ku dul soconaysaa sida dhulka oo kale. Waxay awood u leedahay oo intaasi dheer inay xagga kale iska rogi karto xagal 180 digriya. Dhammaantood waxay leeyihiin bisaduhu shay loo yaqaan motabitam oo ku yaala buuda indhaha, midkaasoo Ilaahay ugu talagalay habeenkiina aragtidooda kor u qaadaysa. Aragtidooda oo fiiqan, urtooda oo aad u wanaagsan iyo sidoo kale dibka iyo cagaha gaskale way caawinayaan. Waxay waqti badan ku qaadanaysaa bisadu dhagaysiga jiirka. Qaniyo aanu ka soo waaqsan ayay ku dhufanaysaa markay aragtay oo indha-indhaysay kadib. Waa mid qallafsan carrabkeedu, lafta iyo hilibka ayuu markaba kala kaxaynaya. Isqarinta iyo dhuumashadu waa xirfadaheeda, waxaanay mararka qaar ka yaabsanaysaa ugaadha lafteeda. Aragtida indhaha duurjoogta.